Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chapterkii 10aad weeye. Waan kugu hambaliyeynayaa inaad chapterkan soo gaadhay. 30% maadada waad dhamaysay. Waan ku dhiirigelinayaa, garabkaagan taaganahay. Waxaad isku daydaa in aad koorsada dhamayso, insha Allahu tacaala, aadna lagato caajiska, aad ka adkaato. Farxadda waxaad xasuusataa maalinka aad, insha Allahu tacaala, aad intaa imtixaanka gasho, natiijada ay kuusoo bixi doonta. Maalinkaasi isha ku hay. Hagaag, maalinkaas waxaad hilmaami doontaa dhib walbo iyo rafaad walbo iyo juhdi walbo oo aad horay u bixisay. Cashirka maanta aad u fudud yahay, waa cashir lagu nasto. Waan ku nasanaynaa maanta. Aad u fudud yahay, waqti badan kuma qaadanayno, insha Allahu tacaala, waana afkaar aanan aad u adkayn. Hagaag, maxaan ka hadlaynaa? Organizationka in qaababka ay u dhisan tahay iyo qaababka loo dhaqmo laba nooca loo qaybiyaa. Organizationkan inuu yahay formal inuu yahay iyo informal inuu yahay. Markaan formalka ka hadlayno, bimacnaa waxaan ka hadlaynaa in uu yahay rasmi, yacni habdhaqanka inuu habdhaqan la raacayo procedureka shirkadda ama ganacsiga, ama informal inuu yahay in lagu dhaqmayo si caadi ah, yacni ciyaalka xaafadda qaabkooda oo kale in loo dhaqmayo. Formalka waxaa weeyaan si rasmiya loo dhaqmaya, informalkana si aan rasmi ahayn. Waan isla arki doonaa, waana isla jejebin doonaa, insha Allahu tacaala. Aad bay u fududiya cashirka maanta. Number one, markaan formalka ka hadlayno, formalkan ku bilaabaynay, waxaan ka hadlaynaa qaab dhismeedka shirkaddu waa waxay u loo dejiyey loo structureka loo sameeyey inay tahay qaab rasmi ah. Maamulaha ugu sarreeyo, maamulaha qofka caawinayo iyo department walbaba iyo qofka mas-uulka ka ah. Idan marka formalka laga hadlayo, formal organizationka, explicit structure of the organization, si cad waxay u qeexaysaa qaab dhismeedka ganacsiga, oo waxaa lagu caddaynayaa sida warbixinada laynanka ay warbixinadu maraan. Yacni tusaale ahaan oo kale, finance directorka markuu rabo warbixin inuu siiyo qofka chief executive-ka, wuxuu marinayaa assistantka, assistantka ayaa usii gudbinayo. Job position, in qof walbaba ay caddahay yani shaqadiisa, roolka uu qabanayo, scopeka, areas of responsibility, muxuu mas-uul ka yahay, wax walbaba way diiwaan gashan yihiin, oo waxaa la raacayaa qaabka ay dowladda ugu talagashay, qaabka ay shirkadda ugu talagashay ayaan ka wadaya. Formal communication channels, marka la isla xiriiraya haddaa in lagu wada xiriiro si rasmi ah. Tusaale ahaan oo kale, emailada in laisku diro, in lasoo saaro warqadihii wiiftada, ma xasuusataa? Dikreeto inuu madaxweynaha soo saaro, inuu go-aan soo saaro ninka wasiirka ah. Yacni wadooyinka lagu xiriirayo inay noqoto channels, communication channelska inay rasmi uu ahaado, la isticmaalo wadooyinka rasmiga ahi. Idan markaan formal organization aan ka hadlayno, waxay noqon kartaa in shaqooyinka ay qof walbaba shaqadiisu ay caddahay. Markaas waxaan ka hadlaynaa labor division, yacni shaqooyinkan kala qaybinayna, qof walbaba shaqadiisa way u caddahay. Dadka shaqooyinka isku midka ahi ayaan isku geynaynaa, kadibna group ayay noqonayaan. Qaybta xisaabaadka waa group, qaybta engineeringka, qaybta IT-ga, qaybta suuqgeynta. Dadkii isku wada shaqaba hal meela laisla geynaya. Markaasi labor combination ayay noqonayaan dadkii shaqooyinkii laisku gegeeyey. Wadooyinka dadka shaqaalaha ahi iyo in ay wada shaqeeyaan shaqadooda, in ay yani wadooyinka ay ku wada shaqeyn karaan marka ay qaadanayaan go-aanka ahi inay iscaawiyaan oo kale. Markaasi labor coordination, in ay wada shaqeyn ay sameeyaan oo ayna raacaan policyga u dejisan iyo procedureka u dejisan shirkadda ee lagu wada dhaqmayo. Maxaan rabaa inaad ila fahanto keliya? Waxaan rabaa inaad ila fahanto, markaan formal organization aan ka hadlayno, waxay ka dhigan tahay si rasmi ah ayaa loo dhaqmayaa. Informalow maxaa tahay? Informal marka aan leenahay, waa qaabka ay dadka u dhaqmaan, dadka caadiga ah qaabka ay u dhaqmaan weeye.
Yacni calaaqada wada xiriirka ka dhexeeya dadka caadiga ah sifa ay shaqooyinka u gutaan ka bannaan structureka rasmiga ah ee organizationka. Dabcan tusaalooyin aan isla qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Hagaag, waxaan filayaa inaad ila hayso. Informal organization marka aan leenahay, relationship and communication links between individual in the organization, yacni calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya dadka caadiga ahi. Tusaale ahaan oo kale, tusaaleaan qaadano sifaan u fahanno. Waxaad ka shaqaysaa qaybta financeka. Shaqadaada waxay ku xirantahay qaybta saleska ayaad shaqo uga baahan tahay. Cabdi oo qaybta sales ka shaqeeya ayaan la xiriiraya, waxbaan uga baahanahay. Taleefankayga shakhsigan kala xiriiray, tusaale ahaan oo kale: "Warniyahow, alaabta waxaasaan u baahanahay, waxaan kaaga baahanahay inaad arrintaasi aad iga caawiso." Cabdi waa kuu soo jawaabay, waana kaa caawiyey. Idan xiriirkaa adiga Cabdi idin dhex maray waa informal. Okay, goormuu formal noqonaya, macalin? Wuxuu formal noqonayaa haddaad Cabdi email u dirto oo dhahdo: "Annagoo raaceyno shaqada uu madax maamulaha naga dalbanayo ee calaaqada lale arrintaasi, waxaan idinka rabnaa inaad macluumaadka nala soo wadaagtaan." Email rasmi aad degtay. Idan waa formal. Formalkii baad raacday, si rasmi baad u dhaqantay. Okay, waa maxay sifooyinka khaaska ah ee informal organizationka lagu yaqaano? Number one, it has no predetermined structure. Ma laha structure, qaab dhismeed horay loo xadiday. Waa qaabka ay dadka sida normalka u dhaqmayaan. Number labo, weligeed way jirtay, yacni it exist spontaneously. Waa mid si tilqaa'i ah u jirto. Spontaneously, si tilqaa'i ah oo default ah mid u jirta weeye, oo ka dhalanayso isla falgalka dadka, interactionka dadka ka dhexeeyo. Ma aha wax go'aan lagu soo saarayo. It exists simultaneously with the formal organization. Waa mid ku dhafan formal organizationka oo la jirto. Bimacnaa formal organizationka waa maxay? Shirkaddii structurekii caadiga laga shaqaynayay. Idan habdhaqanka dadka shaqaalaha ee sida caadiga u dhaqmayaan ayaa informal ah, oo haddii aynan organization jirin, bimacnaa waxay ka dhigan tahay dadka shaqaalaha siday iskugu imaanayaan. Okay, waa mid la socoto, ku dheehan, tamaam, oo formal organizationka. It develops due to a social and personal factors. Waxay ku horumartaa waxyaalaha bulshada iyo calaaqaadka dadka shakhsiga ka dhexeeyo. It is ever changing. Mar walba waa mid isbedesho. Okay, everybody is a part of it. Qof walbaba qayb ayuu ka qaataa. Very easy way cashirka. Hagaag, relationshipka ka dhexeeya marka formalka iyo informal organizationka. Informal organizationka may influence how work is done. Yani informal organizationka waxa ay saameysaa sida shaqada loo qabto, and how information flows in the formal organization, iyo sida ay ugu macluumaadka ugu qulqulaan formal organizationka, yani formal organizationka. Some of its influence include, yani saameynta qaarkood waa sidan soo socoto. Tusaale ahaan oo kale, informal organizationka waxaa laga soo qaaday inay yihiin source of news and information. Waxaa jirtay wiilaan saaxiibe aheena, mudiirka wuxuu u ahaa managerka, maamulaha sare ayuu secretary u ahaa. Mar walbo shaqada kasoo baxdho waan iswici jirnay intaan xaafadda ka imaanayno. Inta aan soo socdo, you cannot believe inta macluumo oo uu madaxa yani ii dhiibi jiray. Saasaa dhacday, saasaa dhacday. Waxaa weye maanta dadkaas lala kulmay. Heer waxaa noqday aan ahaado qof macluumaadka, yani macluumaadka departmentigan ka shaqaynayay hayo. Ninkii baa dhinacii meeshii ka wareegay carbookaas wax macluumaad hel. Idan source of news and information waayo, waa il laga helo macluumaadka, waa informalka. Lianno fiiriya, aniga saaxiibkeen goormaan wada hadli jirnay? Markaan shaqada ka soo baxno. Waa informal, yani email iskumaynan dirin. Okay, yani kitaab rasmi ah, warqad rasmi ah iskumaynan dirin. Telefonaan ku wada hadlaynay, shaqada kadib aan wada hadlaynay.
Within an organization, individual often act as informal source of news and information. This is because they are in position where they find out what is happening before other people. Saaxiibkay maadaamuu secretary uu ahaa mudiirka, wuxuu ogaan jiray wax walbo idaarada ku saabsan. So muxuu sameynayay? They pass on the information to their colleagues and associates. Macluumaadkii bay marka uu yaa u gudbinaysaa. Qofkii macluumada helay ayaa macluumada u gudbinaya, sida kale qofka kale u gudbinayo. Idan waa informal way. Okay, getting work done more easily. Yani informal organizationka waxay ka caawinaysaa marka loo dhaqmayo si aan rasmi ahayn shaqooyinka in loo guto si fudud. Bimacnaa, tusaale ahaan oo kale, mararka qaarkood waxaa dhacdo, tusaale kale idin siinaya qaybta shaqada ah. Okay, waxaan helnay jawaab. Qola aan la xiriirnay ayaa jawaab noo soo dirtay. Jawaabtay noo soo direen, markii aan isku daynay inaan furno, waan furi kari weynay, lianno linkiga inala soo wadaageen, macluumaadka inala soo wadaageen, waxay ahayd macluumaad aanan la furi karin. Exactly, yani la furi karin aan dhihin, linkiga ay macluumaadka soo geliyeen uu expire garoobay. Okay, now maxaa informal ah, maxaa formal ah? Waxaa formal ah inaan mar labaad email u dirno. Email sifaan u diro, waxaan u baahanahay in aan aniga u diro emailka ninka iga sarreeyo, ninka iga sarreeyana u diro sekreteerada hayso emailka maha departmentiga. Kadib emailka departmentiga ay loo diro meeshii aan ka sugeynayay macluumada. Okay, what I did, waxaan sameeyey, leanno intaa waxay qaadanaysaa 3 days, 3 days ayay qaadanaysaa nanoo soo jawaabo, other 2 days, bimacnaa one weeka meesha ku baxayo. Okay, leanno urgent aa jira. Ani waxaan sameeyey, taleefanka ayaan hayay, taleefankii ayaan caadi u wacay isla markii. Can you believe, within one hour, one hour yaanan ku dhihin, okay, within one hour waxa weeyaan waxaa nala soo ay nala soo wadaageen linki kale. Haddii aan formalka isticmaali lahaa, 5 days ay qaadan lahayd. Maadaamuun informalka isticmaalay oo si toosa ula xiriiray, xataa lama ogola inaan la xiriiraya, laakiin sifa shaqada aan u guto ayaan si toosa ula xiriiray. Yacni ogolaansho, approval ma yani ma qaadanin. Waxay ahayd sida saxda ahay inaan ogolaansho haysto sifaan u waco. Waan ka tillaabsaday, Soomaalinimaan sameeyey dee. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Okay, within one hour ayaan ku helnay wixii within 5 days nagu qaadan lahaa. Idan getting work done more easily. Okay, the members of an informal organization. Okay, members of informal organization may belong to different formal business teams, groups. Waxaa suuragal ah organization in ay dadku ka kala tirsan yihiin tiimam kala duwan, tiimam kala duwan. Okay, people at work may use relationship with individual in other organization. Maadaama laga kala tirsan yahay qaybo kala duwan, xataa organizationna kala duwan, waxaa suuragal ah in aan isticmaalno link calaaqaadkeena shakhsiga ahi, inaan u isticmaalno organizationka laftigeeda, such as former colleague oo meel kale shaqo ka helay ayaan la xiriireynaa oo u shaqeeya qolo supplier ah. Idan waxaan ka dalbanaynaa inaan macluumaad ka helno si informal ah, leanna waxaan la xiriireynaa qof horay noogu shaqayn jiray, tusaale ahaan oo kale. Inay caddahan rajaynayaa. Maxaa advantage ah, maxaa disadvantage ah? Okay, markaan ka helnayno saameynta ay informalka leedahay, dabcan sifa aan advantageka disadvantage u ogaano, waxaan fiirinaynaa qeybo ka mid ah. Qeybta ugu horeyso, the grapevine for information communication, yacni in ay informal organizationka ay tahay il laga helo macluumaadka. Okay, maxaa advantage ah markay saa tahay? Waxaa advantage ah, waxaa suuragal ah in macluumaadka loo gudbiyo si fudud loogu gudbiyo oo ka fudud sidii formalka ah, sidii rasmiga ah. Yacni macluumaadka si fudud in dadka loo gaarsiiyo. Hagaag, waa advantage waaye. Maxaa disadvantage ah? Waxaa disadvantage ah in informationka la gudbinayo loo gudbiyo si aan sax ahayn, inaccurate, si aan sax ahayn, oo qofka messageka gudbinayo si aan sax ahayn inuu gudbiyo. Knowledge sharing, in la isweydaarsado aqoonta.
Okay, ma advantagekeeda maxay tahay marka? Markii si informal loo dhaqmayo oo macluumaadka aqoonta la isweydaarsanaya si informal ah. Okay, colleague can share their knowledge and experience on an informal basis. Yani qof waxbaad taqaanaa, waxaad la wadaagaysaa qofka kale la shaqayso si informal ahaan. Laakiin markii formal ay tahay, waa in aad dowro la qabto, course aad diyaariso, dadkii la ogolaado, dadkii waqti la sameeyo, ay wada imaadaan. Yani waqti bay qaadanaysaa inay approval hadda helaan. Maxaa laakiin ah disadvantage? There is a possible risk that commercially confidential information will be leaked. Waxaa suuragal ah aqoonta la isweydaarsanaya in ay ka mid tahay macluumaad sir ah oo la faafin karo. Arrintaasi waa khatar wey. Okay, creation of social groups. Marka aan ka hadlayno in la abuuro kooxo, colleagues may be willing to help each other. Dadka saaxiibada ah waxay dhahaan advantagekan ka hadlaynaa, ma og tahay, maadaama oo groupyo la sameeyey, waxaa suuragal ah in la iscaawiyo. Waa advantageka. This means that the work may be done faster and or better. Maadaama dadka iscaawinayaan, shaqada si loo gudanaya si fiican oo ka fiican sidii hore. Okay, maxaa ah disadvantage samaynta kooxeynta? Social group may act in their self interest. Maadaama kooxnimo meesha ay soo gashay, waxaa suuragal ah inay ka shaqeeyaan wixii ayaga dan u ah halkii laga shaqayn lahaa danta shirkadda, not their employer's best interest. Hagaag. Taking action that differs from the formal procedures. In aad qaadato ficil ka duwan ficilka waddadii rasmiga ee la rabay in la qaato. Taa maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo in la yareeyo ama laga hortago waxaan aan ku tilmaamaynay bureaucracyga, systemka approvalka iyo levelada la marayo, oo ah in la improve gareeyo. Markaad si informal ahaan u dhaqanto, micnaha waxaad improve garaynaysaa, waxaad speed garaynaysaa efficiencyga. Efficiency waa maxay? Wixii 5 beri nagu qaadan lahaa yaan hal saac ku helnay gudaheeda, lianno waxaan ka tillaabsaday restrictionkii ayaan ka tillaabsaday, waxaan ka tillaabsaday wixii bureaucracyga ahaa ee la rabay, channeladii la rabay in la maro. Informal work practice may ignore safety or quality assurance procedures. Marka si informal loo dhaqmayo, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay ka dhalato in laga gudbo ammaano, safetygii oo ah badqabkii iyo qualitygii, hubintii proceduredii loogu talagalay, wadooyinkii loogu talagalay in lagu hubiyo safetyga iyo qualityga, ammaanada, yani badqabka aan dhaho, safetyga, badqabta iyo qualityga, hubinta qualityga in laga tilaabsado maadaama si loo dhaqmayo informal. Hagaag, I hope inay ay aad ila fahmaysaan. Having an informal spokesman for a group. Ka waran haddii qof uu u noqdo kooxi ay yeelato afhayeen? Taasi maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay in macluumaadka si fudud qofkaasi dadka loogu gudbiyo. Leaderka loo yeeraya, leaderka booska uu la hadlaya, kadibna isaga macluumaadkii usoo gudbinayo. Taasi waa advantage. Laakiin maxaa disadvantage ah? In uu leaderku ka hor imaado waxa ay rabto, waxa maamulka waxa uu rabo inuu ka hor imaado. Okay, yacni waxaa laga yaabaa maadaama uu dadkaasi isaga ay uu matalo in uu awoodda dadka isticmaalo. Idan disadvantage weeye, waa harmful. Organizationka inay dhibtaa laga yaabaa inuu ka hor imaado wixii maamulka ay rabeen. Okay, membership in social group. Haddii ka waran group inta la sameeyo kadibna membership lagu biirayo, arrintaas maxay ka dhalan kartaa? Waxay improve garayn kartaa dhaqanka dadka employeeska iyo sifooyinkooda iyo in shaqooyinka yani ka raalli ahaansha, ka helitaanka shaqaduna ay wanaagsanaato, maadaama dadkii ay group ahaan u dhaqmayaan. Laakiin qofka aan groupka ku jirin waxaa suuragal ah inuu shaqadiiba ka tago, uu dareemo lonely, inuu kaligiis yahay. Okay, members may not all have the same employer. Dadkii waxaa laga yaabaa inayna isku wada meel ka wada shaqaynin oo hal meelna iskugu imaadeen. Taa maxaa ka dhalan karo? Maxaa advantage ah?
Informal contact can improve working relationship with other business organization. Waxay noqon kartaa fursad dadka shaqada ay kula xiriirayaan dad kale oo meel kale ka shaqeeyo, organizationkan uu ka faa'iidi karo. Laakiin maxaa disadvantage ah? Management may not know what is agreed upon and arranged between members of the informal groups. Maamulka waxaa suuragalaya inuunan ka warhaynin dadkani waxa ay ku heshiiyeen, mana loo heshiiyey. Haddaba waxaan leenahay informal organizationka, maadaama advantageka iyo disadvantageka aan soo aragnay, waxaa suuragal ah inay helpful tahay. Waa markaan ku fiirinayno isha advantageka, inay helpful tahay oo ay organizationka caawiso, ama waxaa suuragal ah inay harmful noqoto oo organizationka ay dhibaatayso. Waa marka disadvantageka aan fiirinayno. Ama waxaa laga yaabaa, often it can be both, ama labadaba waa suuragal. Bimacnaa informal organizationka mar walbaba helpful ma aha, mar walbana harmful ma aha. Waxaa suuragal ah in ay shirkad inay ganacsigoonu ka faa'iideysto iyo inay dhib ka soo gaartaba waa suuragal. Maamulka maxaa looga baahan yahay marka? Maamulka waxaa looga baahan yahay inay ka warhayaan informal organizationka jiro ee ku lifaaqan formal organizationka, inay ka warhayaan, ayna isku dayaan inay uga faa'iideystaan dhinaca faa'iidada, inay dhinaca faa'iidada ay ka faa'iideystaan ayaa looga baahan yahay. Dadka maamulka inay arrintaa ku dadaalaan laga rabaa. Hagaag, waxaan filayaa in aad intaa ila fahantay ayaan filayaa. Okay, maadaama oo cashirkani aad uu u fududaa, activityga cashirkani waxaan go'aansaday inaan ka wada shaqayno. Su-aasha maxay leedahay? Determine whether the scenario is an aspect of the formal or informal organization. Keliya waxaa la rabaa inaad kala doorato scenariogan meesha hadda, scenariogan in aad casekani ma formal ba mise waa informal. Okay, casekan isla fahano. An office manager tells employees to help colleagues who are busy at work if they are not busy themselves. Okay, qof maamulo ah ayaa wuxuu u sheegayaa shaqaalihiisa inay caawiyaan asxaabtooda busyga ah, mashquulsan, shaqada ku mashquulsan, haddii aynan shaqo haynin. Bimacnaa shaqadaadu waa tan, laakiin haddii aadan shaqo haynin waxaa lagaa rabaa inaad caawiso dadka aanan shaqaynaynin. He says that helping colleagues is part of their job. Caawinta dadka kale waxa ay ka mid tahay qaybta shaqadaada. Idan ma formal ba mise informal? Formal miya mise informal? Ka fikir. Okay, macalin, waxaan ugu tiri haddii ay iscaawinayaan dadka, hadday iscaawinayaan dadka ayaga ay iscaawinayaan, waa informal, waa calaaqada dadka ka dhexayso. Waa runta, waan kugu dhahay, laakiin ha hilmaamin in aan ku iri in haddii la raacayo procedures ay dejisay shirkadda in markaasi ay noqonayso formal. Bimacnaa maadaama oo laga dalbaday, ay shaqadooda ay tahay, ay ku qoran tahay job descriptionkooda, haddii aynan shaqo haynin waa inay caawiyaan dadka shaqaynayo, waa formal. Marka waa wax shirkadda ay ka dalbatay, waxay ayaga samaynayaan ma aha. Okay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay isla the same case inuu formal noqon karo, informal noqon karo, ee aan ka fiiriyo waxaan qaabkal uu u dhaqmayo. Ma rasmi baa? Rasmi waa maxay? Ma shirkadda kaa dalbatay? Wax walboo shirkadda kaa dalbatay waa formal. Wax walboona shirkadda aynan kaa dalbanino adiga aad samaynaysana waa informal. Haddaan ku fahmay, macalin. Okay, that's why aan kuu leeyahay activity-ga ka shaqee. Okay, Femi calls his friend, waa magac, wuxuu wacayaa saaxiibkiisa oo la dhaho Abena. Waa magacyo gaalo, waxba nagama gelin, annaga cilmigan ka baranayna. Okay, Cali calls his friend Cabdi baan leenahay. Okay, who works in a different department. Department ayuu ka shaqeeyaa. Markuu wacay muxuu ka rabay? Intuu wacay ayuu to ask for a favor, wuxuu ka dalbaday, "Niyo, ma i caawin kartaa?" Idan yaa wacayo? Cali yaa wacayo. Yuu wacayaa? Cabdi buu wacayaa. Department kale ka shaqeeya, isku department ma ah. Muxuuna ka dalbanayaa? "Niyo, ma i caawin kartaa?" Bimacnaa shirkadda kama dalbanin ee laakiin waa shaqo ayaga ka dhexayso. Ha, macalin, waa informal. Ha, sax, informal wey, laba qofood keliya wey. Okay, a rumor is going around That the company intends to make some employees redundant. Bimacnaa waxaa jirto shaa'ico, waxaa jirto arrin shaa'ica ah oo faaftay, bimacnaa guux waxaa jiro in shirkaddu ay rabto, intends inay rabto in ay shaqooyinka qaarkood, in ay shaqaalaha qaarkood ay shaqada ka joojiso. Dabcan yani luqadan waad ku baranaysaa, ogow, haddii luqadada Ingiliishka daciif tahay, waxa weeyaan luqadan waad ku baranaysaa. Rumor waa ishaaco. Ishaaco af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ishaaco micnaha waa waraan rasmi ahayn oo laysla dhex marayo, war laysla dhex marayo aan dhahno. Okay, arrintani marka war aan rasmi ahayn aan dhahay, war aan rasmi ahayn laysla dhex marayo, dadka qaarkooda la rabaa shaqada in laga faafiyo, laga waxeeyo. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay qof macluumada maqlay ayaa dadka la wadaagayo. Idan ma formal ba mise informal? Maya macalin, informal way. Okay, waad ila fahantay, waa ila fahansan tahay ilaa hadda. Okay, hagaag, waxaan rajaynayaa inaan isla fahanay. Okay, a supervisor must remind a factory worker to wear a safety helmet before carrying out a task. The employee was about to perform the task without a safety helmet. Qof mas-uul ah, supervisor ah, supervisor maxaad dhahdaan af Soomaali? Maxaad ku dhahdaan? Qof hogaamiye ah, qof horjooga ah, horjooga aan dhaho, horjooga waad ila fahansantiin oo maleen meesha laga keenay. Qof horjooga ah ayaa waxa uu xasuusinayaa, okay, shaqaale ka shaqeeya warshad wuxuu xasuusinayaa inuu xirto helmet oo ah baashan koofiyadda, inuu xirto koofiyadda safetyga ah ee loogu talagalay qofka inay madaxiisa waxba ka gaarin. Okay, inuu intuuna shaqada qabanin. Idan amarka yuu uga imaanaya? Qof mas-uul ah oo shirkadda. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay in ay arrintani tahay formal ay weeye, leanna waxaa kaa dalbaday qofkii mas-uulka kaa dalbaday. I hope inaad ila fahantay cashirka aada u fududaa. Isku day inaad practicekan, already practicekan waan xalinay, laakiin practice kale ayaa jiro. Tan kan activity weeye, practice kale ayaa jiro. Study hubka gal, kadibna ka shaqee practiceka, insha Allahu tacaala.